Sheekh Axmediid Cabdisalaan oo ka mida culimada waaweyn ee Somaliland oo maanta khudbadii Jimcaha ka galay Masjidurashiid ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey dilkii qisaasta ahaa ee lagu fuliyey saddexda qof maalinimadii shalay, waxaana uu sheegay in badbaado iyo nolol ummadda ay ugu jirto in la qisaaso kuwa dadka dila.
Walaalayaal, min xukmi illaah tanfiidu alqisaasi fi lumma. Xukumka alle waxaa ka mid ah qisaasta in dadka dilka geysta lagu fuliyo, oo qofka qof dila loo dilo waa min sharci illaah, waa sharciga Ilaahay ee xikmadda badan. Ilaaha xakiimkaa waxa uu yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab lacallakum tattaquun. Waxaa idinku sugan qisaasta, naftii nafgoysa in loo gooyo, waxaa idinku jirta xayaatu, nolol, nolol baa idinku jirta. Yaa ulil albaab, kuwa caqliga caafimaad kale u saaxiibka ahow, maxaa xukumkaa Rabbi u jideeyey? Lacallakum tattaquun, si aad Rabbi uga baqdaan oo wixii laydin faray aad u yeeshaan, wixii laydiin diidayna aa uga tagtaan. Haadihi alaaya, Ilaaha xakiimkii addoommadiisa abuuray wuxuu tilmaamay haddii naftii nafdisha loo qisaaso nolosheennu inay ku jirto. Waxa isweydiin leh, waaba la qisaaso, waxa weeyaan noloshiiba waa la dhaafiyee, sidee nololii ugu jirtaa? Waxay ugu jirtaa inta kale iyo baaqigaa ku badbaadaya, oo gacanku dhiigluhu hadduu garanayo ka uu dilay in lagu xidhayo la raacinayo, kuma dhiiradeen kumana dhaqaaqeen inuu dilgaysto. Waayo, nin walba naftiisa isagaa cid walba ka jecel. Shariicada Ilaahay haddii lagu dhaqmoo la fuliyo, waa ta lagu kala badbaadayo. Walaalayaal, waxaynu uga mahadnaqaynaa madaxweynaheenna sharafta mudan Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay ha xafido, in hadda intuu xukumka hayey markii labaad, shalay baa ku laba ahayd, laba jeeruu fuliyey xukumka qisaasta iyo dad wax dilo gacan ku dhiiglayaala in la qisaasoo la dilo. Waynu uga mahadnaqaynaa, waayo waa xukum Ilaahay oo uu fuliyey oo uu mudan yahay in lagu mahadiyo, laguna dhiirigeliyo, looguna duceeyo. Waayo dhaliishu waa inagu badan tahay. Waxase iyaduna muhiim ah, qofku wanaag markuu sameeyo, ama madax ha noqdo ama mujtamac ha noqdee, in loogu mahadnaqo, lagu dhiirigeliyo. Waxaynu leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, jazaaka allaahu khayra aljazaa, abaalmarin wanaagsan Ilaahay ha kugu abaalmariyo. Waxaananu kaa codsanaynaa inta kale ee dilka u xidhan ee qisaastu ku waajibtayna kuwaa halka la mariyey in la mariyo. Waxaa kaloonu kaa codsanaynaa, madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jirto. Ummaddan adaa madaxeegiiya maanta inta aad joogto Ilaahay sharcigiisa inaad kor u qaaddo, oo xukumka shareecadu qisaas keliya ma aha. Tuugga in gacanta la gooyo, zaaniga la jeedlo haddaanu reer soo marin, hadduu reer soo maray dhagax lagu dilo. Axkaamta shareecada iyo xuduudda kala duwan xagga xoolaha iyo nafta iyo diinta iyo maalkaba, in wixii shareecadu ay xuduud soo rogtay in la oofiyo oo la hirgeliyaa waa waajib Ilaahay kugu waajibiyey, oo haddaad fuliso adduunyadana sharaf iyo cizi aad ku noolaanayso, aakhirana janno iyo ridaha Rabbi aad ku guulaysanayso. Waynu ognahoo maanta dadku waxay ka baqdaan Ilaahay khayrkii iyo gaal dulliya oon qiimo lahayn. Marka waxaan leenahay inta iimaan kale ee muslimiintaee toosani way kuu ducaynaysaa, waanay kuu mahadnaqaysaa, laakiin dheg jalaq hawsiin gaalka qaylyaya iyo kuwa u sacabatuma, midna dheg haw jalaqsiinoo ha dhegaysan. Waayo gaaladu iyaguba cidday doonaan way dilaan oo way ku oofiyaan waxay doonaan. Xukumka shariicada marka la fuliyo maxay u qaylinayaan? Ma iyagaanu waxyeellay? Ummad islaamaanu nahay, sharcigii Ilaahay baanu ku dhaqannay, gaal waxaanu ka xumaynay waa maxay? Maxay u qaylinayaan? Waxay ka xun yihiin Ilaahay diintiisu inay kor noqoto. Waxay ka xun yihiin indhahoodu inay arkaan sharcigii Ilaahay oo talinaya oo xukumaya. Waxaan leeyahay dhammaanteen arrimaha noocaasa aynu dhiirigelinno, aynu ku faraxno, aynu uga mahadnaqno dowladda, aynu kula talinno inay halkaa ka sii wadaan oo aanay dib u noqon, ay hore u socdaan.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.